Cudubileysa bis.
Waa taabtay, habartay waa ujeedaa, fiirta habartay iba.
Weli waxaa ka sii hor muuqata hooyadeed Qamar, taas oo xalay sababsatay aabbihii dhala gabadhan. Waa murugo iyo uurkutaallo qalbiga ku xanuujinaysaa marka loo eego dhacdadan oo ka dhacda degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii Maxamed Shamis Sheekh Muumin oo ahaa ninka dilay gabadha uu qabay. Qoyskan oo aan booqannay ayaa inoo sheegay in dilka uu yimid kadib markii Qamar oo ah marxuumadda iyo ninkeeda uu soo kala dhex galay muran la xidhiira lacag ay haysay. 12 carruur ah ayay Qamar uga tagtay ninka dilay oo ahaa ninkeeda, waxaana mar gurigooda aan ku booqannay xaaladdu ay ahayd sidan.
Waxaa meeshaan ku il daranoo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaasiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye. Maba ii wey kartidow dhaha, waa haysataa lacag, lacagta isii. Waa doodeen, hadday doodeen kadib wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay habartii adoogii kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka u soo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadduu u soo bixiyey wuxuu yidhi: "Hooyo, aabe anaa kaa celinaayo, guriga ayayaan ku geynaahay, inta sii joog, kabaan soo gashanaay." Adoogina qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay, dacaskiisou doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya. Toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragta mididaas waaye wuxuu.
Allah u naxariistee, waxaa halkan laga qaaday meydka Qamar Cabdi Cumar oo ahayd hooyo dhashay 12 carruur ah oo xalay saygii qabay uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dilka oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay in uu ninka fuliyey uu ku fuliyey midi nooca geelka lagu qala ah, sida ehelku ay noo sheegeen, sidaasna ay ku geeriyootay marxuumaddu kadib markii uu ku dhuftay lix nabar oo markaasi midida ah. Waxaa la xaqiijiyey in dilka uu yimid kadib markii muran ka dhashay lacag uu ka codsaday inay siiso, ay u sheegtay inaysan haynin lacagtaas oo qadarkeedu dhammaa, sida ehelku ay noo sheegeen, $25. Taa beddelkeedina iyadoo ay sheegtay in aysan awoodin 25-kaas, islamarkaana ay la'dahay $2 oo sida ay sheegtay marxuumaddu ay casho ugu kariso carruurta ay dhashay ee 12-ka ah. Waxaa aad dabcan isku bedelay dareenka qaar ka mid ah ehelka. Waxaa halkan jooga 12-ka carruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu, qaar ka mid ah carruurteeda